Waxaa intaas usii dheer marka inuu yahay qof Soomaaliya, inuu yahay intaa u dheer. Waxaa maanta nasiib darro ah dhalinyaro, dad weliba aqoon-yahano ah ee communitygeenna u shaqeeyo, in ay ka hor imaadaan nin asagoo kale ah. Inaan ku faannay ahayd Cumar, wallahi, wallahi, inaan ku faanno oo aan xabadka u qaraacanay. Aniga St. Cloud fundraiser event aan uga qabtay aniga sanadka bilowgiisa. Waxaan u samaynayin wax kale maaha, waxaan ogahay dagaalka hor istaagan oo Cumar uu u baahan yahay inuu ku guulaystaan ogahay. Rag wuxuu la tartamayaa lacag badan haystuu la tartamayaa, rag wuxuu la tartamayaa laandheerannimo sheeganayo, magaalada ku sheeganayo. Firi, runtaan isku sheegno, dadkaan aan la degannahay wayna taageeraan markii ay ayaga ay waxooda tahay, laakiin markaan annaga isqabanno waxay noogu faanaan inay nagaga laandheersan yihiin halkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 31-da Oktoobar sanadka 2025. Jaaliyadda beesha Isaaq ee ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka oo markii ugu horeysay si cad ula saftay nin cadaan ah oo la tartamaya wiil dhalinyaro Soomaali ah oo loo yaqaano Cumar Faatax. Sabab la yaab leh darteed ayayna ninkaasi ula safteen. Jaaliyadda Isaaq ee ku sugan cariga Maraykanka wax ma ka bedeli kartaa oo markaasi codkoodu meel ma gaarsiin karaa ninka cadaanka? Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markii ugu horreysay kooxda ololaha u qaabilsan Cumar Faatax oo bannaanka keenay in ay jiraan dad badan oo Soomaali ah, aqoon-yahanana isku sheegaya, kuwaas oo la saftay ninka cadaanka ah ee horey maayarkii Minneapolis u ahaan jiray, haddana xilkaasi u tartamaya ee loo yaqaano Jacob Frey, kuwaas oo markaasi kasoo muuqday xafladiisii ololaha. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa loolankii ugu cuslaa ee Soomaalida ka dhex taagan ee ka soconaya magaalada Minneapolis, xilli qabaa'ilka ama jaaliyadda beelaha Isaaq ay si cad u sheegeen inaysan marnaba taageeri doonin ninkan dhalinyarada ah. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Isku soo laabasho wacan. Wiilkan dhalinyarada ah waa nin dhalinyaro ah oo ku dhashay carigaasi Maraykanka. Waxa ay jaaliyadaha beelaha Isaaq uga codaynayaan qabiilka uu yahay. Ma aha nin dhalinyaro ah oo kusoo koray Soomaaliya, halkaasuu ku dhashay, wax ku bartay, ma yaqaana qabiilka iyo waxaas ma yaqaano, ana ma galo oo markaasi waa nin American citizen ah, halkaasi wax ku bartay. Balse Soomaalida halkaasi joogto oo cunfi uu kala dhex yaallo waxay xilligan u bartilmaameysanayaan qabiilka iyo reerka uu kasoo jeedo. Xataa weligiis reerkaas ma uusan arkin, nin meesha wax ku bartay weeye. Hadda wuxuu ka tirsanaa senate-ka gobolka Minnesota ayuu ka tirsanaa. Xilka uu hayo waa xil muhiim ah marka laga hadlayo sharci dejinta. Xilka uu hadda raadinayana waa maayarka magaalada Minnesota inuu noqdo, duqa magaalada Minneapolis buu rabaa inuu noqdo. Isaguna waa xil muhiim ah. Ninkaas marka waxaa laga raacay nin cadaan ah oo loo yaqaana Jacob Frey. Waa kuwan jaaliyadii beelaha Isaaq oo sawiradoodii markii ugu horreysay soo bandhigay, iyagoo si cad u sheegay inaysan codkooda siin doonin ninkan. Waa kuwan sawiradooda, ninkii bay dhexda uga jiraan. Wajeeda waad ujeedaa, gabayo badan oo sayidku ka tiriyay baa jira. Ma rabo inaan sheego, aan dhaho dembigooda, ma rabo inaan sheego. Ujeedaa ninkan maxaa marka ay ugu dhegan yihiin oo u diidan yihiin? Horta nimankan aragtida Somaliland cidda aaminsan, reerahan Isaaqa la dhahaa. Ma jecli qabiilka iyo waxaas inaan ka hadlo. Isaaqa waa dad aan godobtooda ilaawin. Waa waxa ay uga duwan yihiin Soomaalida, wayna waana ku ammaana aniga mar kasta inaysan ahayn duqsi duulduul badan oo meel kasta aysan habhabhabhab dhahayn, oo ay yihiin dad garanaya waxa ay raadinayaan baan ku ammaanaa. Ninkaas qabiil ahaan waa nin Hardaarood ah, waa nin Harti ah, waa nin Warsangeli ah. Xataa waxay ku xushmeyn waayeen Suldaan Siciid oo dhowaan Ceerigaabo tegay, oo weliba Ciro isla sawiray, oo weliba calankii Somaliland ka soo agmuuqday, bay xataa ku ixtiraami waayeen ninkaas.
Warsangeli waa faqash, waa nimankii Laascaanood ka dagaalamay, halkaasi u taagan tahay saacadda. Suldaan Siciid iyo kiiskiisii Ceeri Gaaba waxay u arkaan wax heshiis dana gaaban ahaa oo iyaga dan u ahaa. Warsangelina la aamini karin oon harti ah yihiin bay aaminsan yihiin. Waxaan arkayay marka dad badan oo Warsangeli oo Shiino Cunaya ay ka mid yihiin iyo kuwo kaloo dhalinyaro oo fara badan oo ku faraxsan wixii Ceerigaabo ka dhacay, baq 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 baq, futada baq baq ka siinaya. Halkeebay u taagan tahay Isaaq? Dagaalkii Laascaanood xilliyadii 80-aadka wixii dhacay, ninka intaas u dekanaysan yahay caawe. Xataa way uga xishoon waayeen Suldaan Siciid oo calankii Somaliland ka soo agmuuqday Cirro u tagay. Aan kaftamaya, qolyaha iyagii Bahma Jeerteene Isaaq heshiiska la galay oo qolyahan Cismaan Maxamuudku nagu hogaaminayeen iyo Warsangeligu, nimanka Isaaq heshiiskaad la gasheen gudaha dalku ku eka? Soo nimankan meel kasta nagu daba joogo oo ilaa iyo qurbihii, xataa ninkan Bahma Jeerteen xataa diidan inuu ka codaynayo oo kala saftay halkaas, weliba qoladii Cismaan Maxamuud xataa mataqaanaaye ma ka ansixin waayeen war isbahaysigaynu ha noqdo mid dal iyo dibada? Ma wuxuu ku koobnaa dalka? Hadda dalka iyagaa faa'iido ku qaba, se iyaga dantooda laga shaqaynayaa in colaadii mataqaanaa Ceerigaabo la damiyo, weliba se iyagu dantooda ku jirto. Ayagaana colaada abaabulay oo dadka soo weeraray oo kalkaystay ee guryahooda dadka bilaqaystay, in gobolka Sanaag lagu wareejiyo ay taaka taaka ugu sikadaan. Heshiiskaas iyagu dan u yahay oo kan mataqaanaa gudaha dalka ka dhacay iyaga burasida, dibadiina waa kana mowqifkoodii waa halkii ayaga halkaas la sotay. Xataa ma awoodi weyda inaad dhahdaan, war haddaad kii gudaha nagaga dhufsateen, war mataqaanaa bal dibaddana bal hala bahalkiyo, oran weydeen miyaa? Waa iska kaftan intaas. Ninkaasaa lagu ixtiraami waayo. Shiino Cule iyo tiim badan oo Warsangeliya waxaa jiray Somalilander aaminsan. Meel kasta waxaa lagu qoraya jaaliyadda Somaliland oo u codaynayso mataqaanaayey Jacob. Okay, Somaliland bal ayaga qaybkay rabaan ba u dhiganay. Somaliland ma Isaaq baa? Marka ninkan suldaankiisa calanka Somaliland isla soo sawiray ee Warsangeli, isagu Somaliland ma aha miya? Somaliland waxay u yaqaanaa Isaaq. Anugu reerkaas munaafaqad ma yaqaanaan. Waa waxyaabaha aan ku bogaadiyo weeye, ay Soomaalida kalena ugu ammaahan yihiin. Ha halkaas ka wada isma bedelaan. Shalay meeshay taagnaayeen bay taagan yihiin. 2023 meeshay taagnaayeen bay taagan yihiin. Cidda jirijiroolaha ah oo meel lagu soo hagaagalahayna waa la garanaya, waana la ogyahay. Cidda mataqaanaa hal maqaar loo sidaa waa la ogyahay. Cidda aan mabda siyaasadda ka lahayn, aragti sida hadda Isaaq aragti isugu raacayna aan isugu raacsanayn oo baalkaa biyaha iyo mataqaana meel kasta dhex dabalanaysana waa la garanaya. Ninkaas intaasuu caaway u dhibaataysan yahay, wax ma ka bedeli karaan? Marka waxaan la xiriiray dad reer Minneapolis, bal warjaaliyadaha Isaaq ka warramaa la yidhi. Soomaalida meeshaas ku sugan waa 100,000 oo qof sida la ii sheegay, 30,000, 70,000 aa lagu qiyaasaa. Isaaqa meesha jooga nin la yidhaahdo, magac buu lahaaye, Marshal miyuu ah? Magaciisii baa iga maqan, oo tima cadla oo meelahan ka hadhadli jiray, Maarad Maarloonna magaciisii baa iga maqan. Ninkaasi dhowr habrood oo kalea jooga. Waa sagaaradii badda ku kaadaday oo kale. Sagaaradii badda ku kaadaday maxay biyaha badda ka bedeli kartaa? Iyadiina xumaanteedii la arag. Ama duqsigii inta shinidu guurtay yiri anna waa guuraya oo la yiri ducaan kugu daraynaayo guur, waa intaas way. Wejigoodiina la arag, ninkaasna waxba kuma siyaadin karaan. Waa dhowr qof, waaba tirsan yihiin. Jufi Warsangeliya kaga badan Minneapolis meesha doorashadu ka dhacayso. Marka halkaas maxaa ka cad? Weji inayna iyaga qadiyadooda iyo aragtidooda mataqaana u bartilmaamay ay u caddahay. Waana laandheeranimada qofka ninka ragga inuu mabda leeyahay, meel loogu saaga leeyahay baan cad. Inayna isbedbedelin dadku wuxuu ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, inaan isbedelin waa qayb ka mid a raganimada. Shantoodaas habrood baa waxay u codaynayaan Jacob, iyagoo ninkaas u xumaynaya keliya inuu yahay nin Harti oo Daarooda u xumaynaya bas. Waa iyada la caddaynayo oo dhalinyarada ay caddaynayaan. Maxaan markii ka baran karnaa cashar?
Saan la xiriiray dadka hadda ololaha wada, ninkan horta Jacob la yiraahdo waa nin codadka Soomaalidu kusoo baxay. Muddo saddex jeer uu tartamay, labada jeer ugu dambeeyay 20% codadka Soomaalidu helay. Soomaalidana waxba uma qaban. Dadka Soomaalida marka waxaa looga baahan yahay, war inaad af taqaanaan, idinla muslin ah, idinla dhiig ah, idinla dheecaan ah, idinla midab ah doorta, oo ninkaasi ha loo codeeyo oo yaan loo kala harin. Ninkii aad idinku doorateen 20% codadka Soomaalida ku guuleystay, Soomaalida waxaa la ii sheegay inuu si xun ula dhaqmay, si xun inuu ula dhaqmay, cunaqabatayn saaray. Marka ninkaas dhalinyarada ah loo codeeyo, qabyaaladanna iska daaya iyo mataqaanaa cunsuriyadan aad meesha la joogtaan. Dhammaantiin wadan shisheeye horta inaad joogtaan aamina. Wixii Soomaaliya aad isugu geysateen, haddaad isdisheen iyo haddaad diin ku dagaalanteen, meel isaga soo dhiga. Waxaad u adeegeysaan waa dal idinku idin soo dhaweeyay. American citizens baa tihiin, muwaadiniin dalka Mareykanka baa tihiin. Ma waxaad marka isku celaadinaysaan haddii maalin shimbir ku dhuustay Soomaaliya oo meel iiga dhuustay, shimbirtii hadday halkaas tagto qof u eg haddaan ma colaad baan u qaadaya? Joojiya cuqdada iyo cunfiga, mid diirka Soomaalinimo isku kaashada, wanaagga Soomaalinimo ka wada shaqeeya, midabka Soomaalinimo isku kaalmaysta. Cadow badan baad leedihiin, isgarab istaaga. Ninka la tartamaya waa nin cadaan ah weeye, cunsuriyada ku jirto. Wuxuu aaminsan inuu ninkan madowgaa ka laandheeraysan yahay gudaha Maraykanka, waana siday tahay ama iyagu ay qabaan. Marka ninkaas yaan cadowga loo jebin oo isgarabsada, dhammaantiin isgarabsada. Jaaliyadaha beelaha Isaaqna waxaan leenahay, war haddaan bah ma jeerteenay, waan heshinay, ma nooga baxdeen heshiiskii? Heshiiska gudaha keliya ma ahayn, hadda dibaddana waa ahaye. Joojiye waxaad wadaan, joojiye waxaad wadaan. Odayaashii fariintaas waxaan ugu duurxulayaa heshiiskaas la gala annagu raalli kamaanaan ahayn, mana aanaan ogolayn. Iyadoon loo wada hadlin laba maamul, waxaan rabnay in maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland loo wada hadlo, ama ugu yaraan Puntland iyo Somaliland loo wada hadlo. Laakiinse odayaashii dadkan matalayay, ama siyaasad ha ku matalaan ama dhaqan ha noqdaane, waxay noqdeen qoladii Wiilwaal intay u shirtay markii dambe hilbihii marka la qaybinayay ay dhaheen, war ninkan intaas hilbood uma qalmee, maxaan samaynaa? Oo say talo baalkeenayeen ay hadalkii qaybsadeen saddexdii nin. Oo weliba ninkii ugu dambeeyey markii dambe uu yidhi, war wixii aad lahayd waxbaa lagugu daray, leg lagugu dar, leg lagugu dar bay sheekadii, leg lagugu dar. Odayaasha annaga mana matalayay leg bay ugu dareen nimankii. Niman hantidii haysta, guryihii bililiqaystay, si foolxun dadkii guriga uga soo saaray, magaaladii uga soo saaray, iyagu dadka laayay, iyagu mataqaana dadka birmageedada soo barakiciyey bay xataa waxay u horfariisan waayeen sidii laba maal. Marka raalli kamaanaan ahayn, waysanna mataleen, maadaama iyagu shaabadiina ay haystaan, duubkiina iyagu ku dhegan yihiin, waysanna mataleen. Matalaadoodiina waxaa ka daba timid, waxaana ka daba timid ciday hor fariisteenna aragtidoodii bay aaminsantay, iyagii baa tanaasulay. Waxaa jirta muuqaal aan horey u diyaariyay oo aan idhi, Somaliland iyo dadka ka aragtida duwan laba mid unbay ku heshiin karaan. Waa in dadka aragtida Somaliland aaminsan iyagu tanaasulaan, iyagu inay tanaasulaan oo dadkooda dhinac ka raacaan, ama in iyaga loo tanaasulo oo la raaco. Cerigaa waxaa ka dhacday in iyaga loo tanaasulo iyo Sanaag oo dhanba. Markaas macnahaygu waxa weeye raalli kamaanaan ahayn, waan u duurxulaynaaye. Waxaan leenahay, war xataa haddaad koofiyaddii iyo shaabadii qaateen, si wanaagsan ma noo matali weydeen? Si wanaagsan ma noo matali weydeen? Nimankaad heshiiska la gasheenna waxay aaminsan yihiin inuu yahay heshiiska ku meel gaar, idinkuna aad tihiin dad aragtidooda markasta kasoo horjeeda, xilli kastana isbedeli kara. Ma aysan ilaawin isbahaysiga Harti ee Laascaanood ka soo saaray. Marka idinku haddaad ku xumayn Waqooyi Bari iyo Dhulbahante futada uga gasheen nimankaas, Iyagu ma aaminsana, weli meeshoodii bay taagan yihiin. Wana taas caawa jaaliyadii Maraykanku ninkaas Warsangeli bartilmaameysanaysa. Si guud isku soo wada duubo, insha Allah waxaan rajeynaya inuu ninkaasi guuleysto, mataqaana ay Soomaaliduna ay ogaato waxa ay tahay, cunfiga iyo qabyaaladana iska daayaan, meelna mataqaana ay wiilkaas dhalinyarada ah codkiisa ay ku wada shubaan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Qaybtoos aragtida inagula wadaaga.